Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciin calaa umuuri diini wadunyaah, amaa bacd. Marka ugu horreyso, Allah subxana wa tacala ayaa mahad iska leh halakan dhammaanteen isugu wada keenay. Intaa ka gadaal, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalaasha barnaamijkan, ugu horreeyo ee gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, nabadoonnada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa halkan waxaynu ugu madlannahay inaynu daah furno oo aynu xariga ka jarno waax muhiima oo ka mida waaxyaha radiology-ga, waana qaybta raajada dijitaalka ee raajada casriga ah. Intaa ka gadaal, raajadani waxay muhiim u tahay dhammaan bukaanada, waxay kaloo muhiim u tahay dhammaan bahda caafimaadka, waxay muhiim u tahay sistemka caafimaadka iyo hosbitaallada. Waa raajo casri oo dijitaala, la jaan qaadayso teknolojiyadda casriga ah. Raajadaani waxay ka jawaabaysaa baahiyaha caafimaadka, waxay si fiican u xalinaysaa dhibaatooyinka ka jira lafaha, kala goysyada iyo wixii la midka. Waxaa kaloo xal deg dega loogu heli karaa xalalka jabniinada iyo problemada lafaha soo gaaro. Taa intaasaan ka dhahayaa. Waxaan rabaa inaan kulankan uga faa'iidaysto Iimaan Hospital. Waxyo badan iyo adeegyo badan bay bixisaa, adeegyada caafimaadka kala duwan. Kow, waxa ugu horreeyo adeega ah inay cusbitaalku uu furan yahay 24-ka saac. Markaan dhahay 24-ka saac uu cusbitaalku furan yahay, micnaheedu waxa waaye waa uu furan yahay, wax walba oo service caafimaad ahaa oo goob caafimaad looga baahnaana waa laga heli karaa. Hadday noqon lahayd qaybtii shaybaarka oo xilli walba furan, hadday noqon lahayd qaybtii emergency care-ka, degdega gargarka, hadday noqon lahayd qaybtii dhakhaatiirta oo dhakhtar walba oo Iimaan ka howlgalo, oo dhakhaatiirta specialistayaasha, dhakhtarka qallimada guud, dhakhtarka qallimada lafaha iyo dhakhaatiirta guud, kuwa emergency care-ka, kuwa ENT-ga, intuba ay available ku yihiin, qaybtii farmashiyada. Waxaa kaloo adeegyada caafimaadka ka mid ah Imaan Hospital oona lagu soo kordhiyey waaxda qaliimada iyo raajooyinka casriga oo marka qaliinka lagu jiro sawiradii iyo kombyuutaradii oo qaybta OT-ga dhex yaal oo available mar walba ka ah oo ay ka howlgalayaan dhakhaatiirtii, kuwaasoo lagu filinaya qaliimadii loo isticmaalaya laserka ahaa, ayna ka howlgalayaan dhakhaatiirta qaliimada. Waana barnaamij muhiim u ahaa waddanka. Waxyaabahaasoo kale waxay faa'iido u leeyihiin oon rabnaa in patientiga jooga Delhi ama patientiga jooga Addis Ababa ama kan Qardho joogo inay isku caafimaad helaan, inuu isku mataqaan adeeg helaan. Inaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.